Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo qabteen doon si sharci darra uga kalluumaysanaysay xeebaha Soomaaliya oo la sheegay in laga leeyahay dalka Iiraan kadib howlgal ay ciidamadu sameeyeen. Wariyahayaga magaalada Boosaaso Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa howlgalkan waxa ay ka waraysatay Korneyl Maxamed Cabdi Xaashi oo ah taliyaha ciidamada dekedda Boosaaso.
Arrintaas warbixin yar oo kooban haddaan kaa siiyo, 6dii bisha Oktoobar ayaa ciidan ilaalada ahaa xeebaha oo booliiska Puntland ka tirsan qaybta gobolka Bari, khaasatan cuntubka ku hawlanaa ilaalada xeebaha iyo badda, waxay la kulmeen oo laba doonyood watay, waxay la kulmeen doonyo sharci darro ah oo Eeraan ah oo si sharci darraa kusoo galay biyaha Puntland oo ka kalluumaysanaya raasiga Raasi Xaafuun. Halkaas ciidanku markay ay isku dayeen doonyaha inay joojiyaan oo sharci ahaantooda ay hubiyaan, doonyahaas way carareen, way baxsadeen. Kabacdi cayrsi ay sameeyeen ciidanka ay sameeyeen doonyihii mid waxa usoo gashay inay mid qabtaan. Doontaas dalka Iiraan baa laga leeyahay. Laba beri ka hor ayay sheegteen inay biyaha soo galeen oo ka shaqaysanayeen, si sharci darraa uga soo shaqaysanayeen. Waxaa saaran kalluun 2 tan ah. Qabashadaas ciidamadu ay qabanayeen doonta markii ay baxsanaysay, khasaaraha ka dhashay wuxuu noqday ninkii naaqudaha ahaa oo doonta la xarameeyey inuu ku dhinto rasaas lagu joojinayey, dhaawac fududna nin baxaaridii kamid ah uu kusoo gaaro. Intaa kabacdi ciidamadu gacantay ku dhigeen doontii si buuxda, waxayna usoo kaxeeyeen dekeda Boosaaso. Shala galab ay soo gaarsiiyeen 2dii duhurnimo markay ahayd.
Waxaad ii sheegtay doonta in naaquudaheedii uu dhintay, baxrida mid ka midana uu dhaawac yahay. Imiso ayaa saaran baxri?
Doontaa guud ahaan waxaa saaraa 18 qof. 18-kaa qof laba naaquude ayaa ku jiray, oo naaquudo ka doonyaha kalluumaysiga inta badan waxaa lagu talagalaa in la saaro sikid naaquude in loo saaro, naaquudo labaad in loo saaro. Macnihii 18-kaa qof baa guud ahaan saaraa. 18-kii qof, qof waa dhintay, qofna waa dhaawac, 16-na way bad qabaan oo waa caafimaad oo way saaran yihiin.
Xaggee ku sugan tahay doontii hadda lasoo qabtay? Meydkiisa xaggee la geeyey?
Doontii waxay ku sugan tahay dekeda Boosaaso, meydkiina tallaagada doonta ayuu ku jiraa. Sida sharcigu yahayna ciidamadu wixii ay soo qabtaan waxaa loo gudbiyaa hay'adaha garsoorka. Isla markii la keenayba silifyoonaha ama Telegramka warka waa laga diray sida caadiga ahayd. Waxaa laga diray oo kale sharci ahaan sida sharcigu qabo xeraalyaha in loo gudbiyo galka dacwadda iyo riboodka iyo eedaynta doonta iyo wax oo dhan. Intaasoo dhan waan dedejinay, saaka subaxnimada gudbinay. Xeeraaliyaha gobolka Bari iyo garsoorayaal ka socda maxkamadda darajada koowaad ayaa halkaa ugu yimi saakay. Kadibna eedayntii iyo kiiskii ayay si buuxda ula wareegeen. Waxaan filayaa markaa xabiistana in xabsiga loo gudbin doono, wixii sharciga uu ka qabana maxkamaddu ay go-aan ka soo saari doonto haddii aan lahayn.
Ma la xiriireen dowladda Iiraan oo kale, maadaama dhibaata soo gaadhay qaar kamida dadkii doonta saaraa, doontina aa gacanta ku dhigteen? Wax xiriira oo Puntland la samaysay ma jirtaa, maadaama meeshii dhimasho ay timi?
Annagu saraakiil ciidan baanu nahay. Laga yaabee dowladda Puntland inay la xiriiri karaan, waa wax dhici kara, laakiin anigu kolley intaan ogahay ma oga xiriir ma garanaysaa ka yimi. Annaguna saraakiil ciidan baa nahay. Waa laga yaabaa dee madaxweynaha iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada waa laga yaabaa, laakiin ilaa anigu waxaan ogahay kolle ma jirto.
Waxaad ii sheegtay ciidamo boolis ah oo gobolka Bari ka tirsan inay xeebaha ilaaliyaan. Ma markii ugu horreysay ee doon kalluumaysi sharci darro ah ay soo qabtaanba oo ay waxyeelo gaarto?
Marar badan ayay ciidamadu ku guulaysteen dunuubta ka dhacda badda inay gacanta kusoo dhigaan qaybahooda kala duwan. Inta badan laakiin may dhici jirin khasaaro ka dhacda, laakiin way badan yihiin kiisaska gacanta lagu soo dhigay oo sharci darrada ah, ama ha noqoto dad sharci darro ku dhoofaya, ama ha noqoto hub sharci darro ah, ama ha noqoto gaadiid sharci darro ku kalluumaysanaya sida kuwaan oo kale. Yacni way badan tahay kiisaska noocaasa oo ay ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan qaybahooda kala duwan. Doonta iyo kuriga saaranba sida sharcigu dhigaya maxkamad la saarayaa, sharcigu wuxuu ka qabana waa lagu qaadaya haddii aan la.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xaashi, taliyaha ciidamada dekedda Boosaaso. Waxa uu u waramayey wariyaha Boosaaso inooga soo warantaa Faadumo Yaasiin Jaamac.